Al-Shabaab oo weerar ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey ku qaaday saldhigga ay ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose.
Golaha wasiirada ee xilka sii haya oo la isugu yeeray shir deg deg oon caadi ahayn.
Qaar ka mid ah ardaydii wasaaradda waxbarashada ay shaacisay in ay ku dhaceen imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo maanta dhigay dibadbax ay arrintaasi kaga cabanayeen.
Shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo bannaanka keentay in arday badan oo gobolka Banaadir imtixaanka ku galay ay ku dhaceen. Haddaba waa maxay sababta arday badan oo gobolka Banaadir ay ugu dhaceen imtixaanka dowladda? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa.
Dalada waxbarashada SEEF oo sheegtay in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay ku dhaqaaqday mas-uuliyad darro weyn oo dhinaca imtixaanaadka ah.
Dalal ay ku jirto Soomaaliya oo safka hore ka galay musuq maasuqa dhaqaalaha ee COVID-19.
Kenya oo sheegtay in xeelad cusub ay u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin 7da bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriya Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Sida warkan Kismaayo goordhow uu kaga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka laga helayo deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir uga beegan duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan dhanka galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maanta weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen deegaankaasi. Weerarka oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ka samaysteen deegaanka Janaac Cabdalle, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanka Janaac Cabdalle ayaa maalin ka hor waxaa Al-Shabaab ay kala wareegay ciidamada dowladda kuwa Jubbaland, waxaana markaa Al-Shabaab ay sheegteen in ay gaari walxaha qarxa loo adeegsaday laga soo buuxiyey ay la beegsadeen deegaanka Janaac Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay ka hortageen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay ilaa iyo haatan deegaanka ay gacanta ku hayaan. Ha yeeshee warar kale oo madax bannaan oo aynu ka helino deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada saaxiibada Maraykanka ay haatan howlgallo miina baarisa ay ka wadaan wadooyinka soo gala deegaanka Janaac Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana markaasi ay halkaa la sheegay in sidoo kale ay ka saareen miinooyin lagu aasay dhinaca wadada ee markaasi gaar ahaan dhinaca ceelbiyoodka deegaanka oo ay markaasi ku sugan yihiin xero weynna ay ka samaysteen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya oo halkaasi dagaal kula wareegay maalmo ka hor. Warar kale oo aanu ka helino deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay sidoo kale weeraro waaweyn ay u qorsheynayaan deegaankaasi, iyadoona inta badan xerada saldhigga ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ay ku sugan yihiin ammaankeeda haatan si weyna loo adkeeyey, balse ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ay saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa xooga dalka ay ka bixiyeen weerarkaasi ku bilowday qaraxyada oo soo gaaray dhankooda. Balse Al-Shabaab ayaa markaasi barahooda waxa ay ku shaaciyeen in ay iyagu halkaasi weerar ku qaadeen, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uusa jiro, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara warka Al-Shabaab ee markaa ku saabsan in halkaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ay kasoo gaareen askartii ku sugnayd. Deegaanka Janaac Cabdalle oo fariisin muhiima u ahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay ka heli jireen lacago ay markaasi ka qaadaan gaadiidka u kala gooshaya gobolada dalka, balse taa oo ay inta badan deegaanku ay tahay mid ay gobolada gaadiidka u socda ay inta badan soo maraan, maadaama ay ahayd marin muhiim u ah wadooyinka gobolka Jubbada Hoose.
Golaha wasiirada ee xilgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la isugu yeeray kulan aan caadi ahayn, kuwaas oo xalay iyo saaka fariimo loo diray. Kulankaas ayaa lagu ballansan yahay in uu dhaco 2da duhurnimo Isniinta maanta ah. Lama shaacin waxa looga hadlayo kulankaas, ha yeeshee waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmahan kulamo siyaasadeed oo xoog leh ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in dalka uusan weli lahayn xukuumad rasmi ah. Shaacinta natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ayaa bannaanka keentay in arday badan oo gobolka Banaadir imtixaanka ku gala ay ku dhaceen. Haddaba waa maxay sababta ay arday badan oo gobolka Banaadir ah ugu dhaceen imtixaanka dowladda? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2019 iyo 2020. Wasaaraddu waxay sheegtay in imtixaanku ay galeen arday gaaraysa 33,727 qof, waxaana gudbay 25,177 qof. Waxay wasaaraddu sidoo kale sheegtay in arday gaaraysa 8,550 arday ay imtixaanka ku dhaceen. Arrintan ayaa muujinaysa in 7,873 qof oo ah ardayda gobolka Banaadir ay dhaceen, waxaana wadarta ardayda hartay ay ka yihiin 90%. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad laysu weydiinayaa maxaa sababa in ardayda gobolka Banaadir ay noqdaan kuwa ugu badan ee ku dhacay imtixaanka dowladda. Idaacadda Kulmiya ayaa heshay saddex arrin oo waaweyn oo sababay in ardayda gobolka Banaadir imtixaanka ku dhacaan, kuwa kalena ay gudbaan, waxaana arrimahaasi ka mid a: 1, ardayda gobollada dalka intooda ugu badan macallimiinta ilaalisa waxay siiyeen fursad ku filan oo ay iskala shaqeeyaan maadooyinka. Sidoo kale waxaan ogaanay in gobollada qaar goobaha imtixaanka lagu gelay uu hal qof ka shaqeeyey, iyo in macallimiinta iyo maamulada iskuullada isku afgarteen in aan la ridin ardayda oo loo fududeeyo. 2, sidoo kale waxaan ogaanay in kormeerayaasha wasaaradda ee gobollada dalku ay aad u yaraayeen markii loo eego Muqdisho, meelaha qaarna maba jirin wax kormeer oo ay wasaaraddu ku samaysay. Daruufo dhaqaalo iyo kuwa amni oo ay dowladdu sheegtay ayaa sabab u ahaa in meelaha qaar ay dowladdu gaari weyso. 3, xogaha kale oo aan helno ayaa waxaa ka mid ah in ardayda gobolka Banaadir ay yihiin ardayda keliya ee si saxa u gala imtixaanka dowladda, in kormeerka ugu badan ee dowladda uu ahaa Muqdisho oo keliya, in macallimiinta ilaalisay ardayda imtixaanka ku gelaysa Muqdisho ay si saxa waajibkooda u guteen, halka kuwa kalena aysanba ilaalin meelaha qaar, iyo in wasaaradda ay culeys gaara saartay macallimiinta Muqdisho imtixaankii lagu gelay ilaaliyey markii loo eego kuwa gobollada kale. Dhowr macallin oo ka mida kuwii saxa imtixaanka dowladda ayaa yidhi: waxaan arkay baqshad ay ku jiraan imtixaan ay galeen 30 ilaa 40 qof. Dhammaantood waxay ka sinaayeen in hal qof uu qoray, hal nuuc oo qalin ah lagu qoray, su'aalaha la qalday iyo kuwa la saxay dhammaantood ay isku mid ahaayeen. Taasina waxay noo muujisay in hal qof uu ka shaqeeyey. Sidoo kale macallim kale oo ka mida kuwa imtixaanka saxay oo aan qarina magaciisa ayaa KNN u sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn iska saartay u cadaalad falidda ardayda Soomaaliyeed, balse ay macallimiintu aaminsan yihiin in imtixaanka looga shaqeeyey ardayda qaar, halka kuwa kalena loo fududeeyey inay iska kaashadaan.
Imtixaanaadka oo kale marka la rabo in sheetaan marka lagu gudbiro, meelaha qaarkood waxaa ka arkaysaa bashqado, qaab bashqad ahaan imtixaan ku weystaysan yahay. Waxaad arkaysaa markaas bashqad sidee u xiran oo hal maaha ardadii oo dhan hal natiijo ay wada keenayaan, hal far ku wada qoran tahay. Waxaana lagu dareemi karaa xitaa waxaa ka dareemi kartaa hal qof inuu meeshaas imtixaanku ka shaqeeyey. Marka tusaalaha ugu cadcad waxaa ka mid ah in hal qofood warqadihii dhan ay soo wada mareen, hal meel ay ka wada qaldan yihiin, qalad hadduu jiro, hal gacan ay wada qortay, waxyaabahaas oo kale way jiraan.
Waa aragtaa.
Dowladuna hadda awoodeedu ma lahan wax walbana. Kulley dadaalka sanadkan dowladdu ay gelisay imtixaanka runtii dadaal aad u badan buu ahaa. Awooddaas hadda qarsan aan sheegay iyo
Ustaad, macalimiintiina wax arka midu ku jira arday ama hal bashqad oo 60 arday ku jiri karaan ama wax u dhow oo isku natiijo soo saaray, isku far wax lagu qoray, hadday wax qaldeenna isla su'aale wada qaldeen?
Way jiraan, nacam, ardaydaas way jiraan, way jiraan bashqadahaas oo kale way jiraan, waan aragnay. Marka gobolada sidoodaba dadkan runta inuu isku sheegaa mar walba fiican. Gobolada marka laga hadlaayo waa ka fursad fiican yihiin kuwa gobolkan ku nool.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed Ayaa arrin argagax leh ku tilmaamay ardayda la sheegay inay ka tirsan yihiin gobolka Banaadir ee ku dhacay imtixaanka, waxa uuna sheegay inaysan suurtagal ahayn. Qoraal uu soo saaray ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxa ay soo gaarayaa walaaca iyo tabashada dad badan ee ka qabaan natiijada imtixaankii fasalka 12aad oo ay faafisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Waxaana shaki ku jirin in shaqo walba oo la qabto ay leedahay dhaliil iyo bogaadin intuba. Haddaba sida ay dad badan u liqi waayeen natiijada imtixaanka ee la shaaciyey ayaan la qabaa, aniga oo weliba ku dhowaad 25 sano ka shaqaynaya arrimaha waxbarashada. Mugdi badan ayaa iiga muuqda natiijada, waxaana ku baaqayaa in guddi qaran ee u saarta dowladda oo si dhab ah loo baaro." Cabdirasaaq Nuur Jimcaale oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay u cadaalad fasho ardayda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ardayda Muqdisho ay la daalaadhacayaan daruufo kale oo waaweyn oo aanay qabin ardayda kale, daruufahaas oo ay badday dowladda Soomaaliya.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Horta in ardayna guulaysato, ardayna dhacdo, tiraday rabta ha noqotee, waa wax iska caadi ah. 25,000 oo arday ah gobolka Banaadir imtixaan u gashay, 8,000 oo arday ku dhawaadna way dhaceen, halka maamul goboleedyada kalena iyagana la sheegay hal maamul goboleed oo dhan oo arday 1000 arday imtixaan ugu gashay ku dhawaad in la yiri iyagana afar arday keliya ayaa dhacday. Macnaha taasi waa waxa la yaab, islamarkaana ay qaateen tirada ugu badan ee ardaydii 10kii arday ugu sarreysay hadday noqon lahayd iyo 100kii arday hadday noqon lahaydba, in macnaha hal maamul goboleedyada ay u bataan ayaa maaragtay problemka keentay. Gobolka Banaadir waa gobol waxbarashada ku fiican oo aad maaragtay u wanaagsan, duruufo gaara way saameyn karaan, laakiin aniga waxaan is leeyahay waxaa jirta maaragtay cadaalad darro dhanka maaragtay imtixaanaadka.
Sanadkii hore imtixaanka qaranka, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in u fariisteen arday gaaraysa 29,434 qof, waxaana ku dhacay 6,935 arday oo dalka oo dhan ah. Sidoo kale 10ka arday ee kaalmaha ugu horreeya gala sanadkii hore intooda ugu badan waxay ka baxeen iskuullada Muqdisho. Gobolka Banaadir waa gobolka keliya ee la sheego inuu bixiyo canshuurta dowladda, waa gobolka keliya ee aan lahayn matalaad siyaasadeed, waana gobolka ugu amniga xun, dadkiisana muddo sannad ah ay ku jiraan go'doon. Sidoo kale dowladda ayaa shala sheegtay inuu yahay gobolka ay ka dhaceen ardayda ugu badan imtixaankii qaranka. Shacabka Muqdisho ayaa isweydiinaya goormo ayuu aqoon-yahanka, siyaasiga, odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo culimmada Muqdisho ku baraarugi doonaan dhibaatadan u gaarka ah dadka Banaadir.
Dalal ay ku jirto Soomaaliya ayaa safka hore ka galay musuqmaasuqa dhaqaalaha ee COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa walaac xooggan ka muujinaysa in qaar ka mid ah dalalka Afrika si weyn loo musuq maasuqo gargaarka la xidhiira coronavirus, iyadoona hay-addan mas-uuliyiinteeda ay sheegeen in tani ay dhaawacayso dadaalka loogu jiro in guud ahaanba Afrika iyo caalamka intiisa kale laga ciribtiro cudurkan halista ah. Kenya, Zimbabwe, Uganda, Soomaaliya iyo Nigeria ayaa ah meesha sida gaar ahaaneed farta loogu fiiqay in si weyn loo musuq maasuqo gargaarka coronavirus, islamarkaana shaqaalaha ka shaqaynaya arrimahan ee dowladahan u shaqeeya ay yihiin kuwo si weyn oo aan cabsi lahayn u musuq maasuqa gargaarkan. Waxaa laga cabsi qabaa in dalal kale ay ku soo ifbaxaan musuq maasuqa heerkan gaarsiisan oo Afrika ka tirsan. Mr Adhanom oo ah madaxa guud ee hay-adda WHO ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin heer musuq maasuq oo dunida ka sii jira, laakiin wuxuu sheegay in bililiqada lagu hayo gargaarka coronavirus inay la mid tahay in aan tooganayno kuwa ka shaqaynaya arrimaha caafimaadka, oo uu sheegay in xitaa qaarkood aysan heli karin qalabka afka qalaad magaciisa loogu soo gaabiyo PPE ee badbaadada u ah dhakhaatiirta si cudurkan saameyn uusan ugu yeelan. Waxaana uu sheegay in dhakhaatiirta oo qalabkaas aan haysan oo shaqaynaya ay la mid yihiin iyagoo naftooda ku biimeynaya goob dagaal iyaga oo aan wax hub ah wadan. Soomaaliya ayaa ka mid ah dowlado Afrikaan ah oo shaqaalo ka shaqaynayay arrimaha caafimaadka u maxkamadeeyey musuq maasuq lagu sameeyey gargaarka la xidhiira coronavirus ee saaxiibada caalamiga ah ay ka heleen.
Kenya ayaa sheegtay in xeelad cusub ay u adeegsan doonto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Taliyaha ciidamada militariga dalka Kenya, Genaraal Robert Kibochi, oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta dalka, ayaa waxa uu sheegay in militariga dalka Kenya hadda ay helayaan qalab cusub oo ay kula dagaalamayaan weerarada ka dhanka ah ciidamada waddanka Kenya ee ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaa raaciyey in qalabkan uu wax badan ka bedeli doono dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo Jenaraal Robert uu diiday inuu faahfaahin badan ka bixiyo qalabka cusub ee ay helayaan ciidamada milatariga waddanka Kenya. Qalabkan aan kaala hadlayaa waxa aan ugu talagalnay in aan ku kasbanno qulubta shacabkeena, islamarkaana aan kula socono muwaadiniinteenna ay khatarta gelinayaan argagixisada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mar uu waraysi gaara siinayey wargeys laga leeyahay waddanka Kenya oo la yidhaahdo Kenyasa. Sida uu taliyaha xusay, qalabkan waxaa ka mid a diyaaradaha droniska ah oo casri ah iyo sidoo kaleeto helikobtarada iyo qalab kale oo basaasi kara, ayuu yidhi, goobaha ay joogaan argagixisada, kuwaas oo noo suurtagelinaya in mar walba aan beegsano inta ay shacabkeenu dhibaatayn lahaayeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey taliyaha. Qalabkan ayuu xitaa taliyaha waxa uu sheegay in ay ku tijaabiyeen Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadooda ka tirsan Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, si buu yidhi aan u kasbano qulubta dadka nala howlgalaya, ayuu yidhi taliyaha oo sii hadlayey. Kenya waxa ay ka mid tahay dalalka dhibaatada badan ay ka soo gaarto weerarada ay qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xuduudda u dhexaysa dalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto ka mid a meelaha ugu dhibka badan ee ciidamada Kenyaanku ay ku wajahayaan weerarada ay soo qorsheeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka qaar ee aan helayno waxa ay noo muujinayaan in argagixisadu ay qorshaynayaan weeraro ka dhana ciidamada huwanta ah, waa kuwa Soomaaliya iyo Kenya, ayuu yidhi sarkaalkan. Waxaa kaloo uu intaasi sii raaciyey in Al-Shabaab ay ku dadaalayaan sidii ay u arqaladayn lahaayeen isku socodka labada dal iyo guud ahaan shacabka Kenyaanka ah. Waajib ayaa naga saaran difaaca shacabkeena, waana midda aan hadda ugu dadaalayno inaan helno qalab cusub ee elektroniga, ayuu yidhi Jenaraal Robert Kibochi. Jenaraal Robert Kibochi ayaa waxa uu intaasi sii raaciyey in tan iyo markii ay Soomaaliya ciidamadoodu ay gaareen ay Kenya wajahday dhibaato fara badan, isagoo intaasi ku daray in mar aan sidaasi u sii fogeyn militariga Kenya ay soo afjari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hadalka taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Kenya ayaa imaanaya iyada oo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu aad u liito, sida oo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay ku qaadayaan xuduudda u dhexaysa labada dal Kenya iyo Soomaaliya ay joogto noqdeen. Lamana oga in hadda militariga Kenya qalabka cusub ay heleen wax badan uu ka bedeli doono weeraradii qorshaysnaa ee ka imaanaya.